Hoose degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray meherad cusub oo laga furay magaalada Burco, islamarkaana lagu magacaabo Bilicsan, taasoo lagu iibin doono dharka caruurta, ka dumarka iyo sidoo kale hadyadaha. Waxaana hirgelisay meheradan casriga ee Bilicsan Raxmo Caydiid oo ka mid ah hablaha gobolka Togdheer, waxayna sharaxaad ka bixisay noocyada alaabta ee iibin doonta meheradan Bilicsan.
Waxyaabaha ay ugu talagasheen inay soo bandhigta carwadana iibiso waxaa ka mid ah waxa weeyaan hadiyadaha oo aan gobolka hadda ka hor lagu iibin jirin, hadiyada noocyadooda kala duwan, waayo qofku hadduu doonayo inuu qof dareen farxadeed la qaybsado, may jirin waxuu hadda ka hor meel gaara oo ugu hagaago oo uu ka qaatay hadiyadda. Halkan ayaan ugu diyaarinay hadiyadihii dhalashada, kuwii qalinjabinaha, kuwii aroosyada iyo dhammaantood. Waxay kaloo meheradu ku kaabtay dharkii ciidka ayay diyaarisay hablaha iyo caruurta iyo waxa weeyaan dhammaan dhallinyaradaba, wiilal iyo gabdhaba. Waxyaabaha ay meheradu haysa waxaa ka mid ah waxa weeyaan cadaro high quality.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa bulshada reer Togdheer kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan meheradan cusub ee Bilicsan ee lagu iibin doono dharka caruurta iyo ka dumarka.
Wakiilaha meheradda Raxmo Caydiid waan baarigaynaa. Waxaan leenahay Allah barkay meheradda. Ganacsiga noocan oo kalea waa kuway magaaladu baahnayd, waa soo dhaweynaynaa.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Shiikho xadhika jarka meheradaasi Bilicsan ka hadlay ayaa sheegay in meheradani wax weyn ka bedeli doonto dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco.
Teedu Bilicsan ee magaceeda laydhaha Bilicsan ee Raxmo Caydiid leedahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa u baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaananu sheegaynaa magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa bilicdeedu kor bay u kacaysaa. Dadkana waxaanu leenahay sidaa iyo sidaa Raxmo Caydiid iyo wixii la mida ay sameeyeen inay kaga daydaan.
Barasaabkii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ganacsatada reer Togdheer ugu baaqay inay ku daydaan meheradan Bilicsan ee magaalada Burco.
Waxay keeneen alaab aad iyo aad u tayo fiican. Waxaanu leenahay insha Allahu Allaha barakeeyo, waana soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna meheradaasi Bilicsan soo dhoweeyey qaar ka mid a macaamiisha meheradan Bilicsan.
Aad baan usoo dhaweynaa meherada Bilicsan House of Gift and Home Decoration. Maasha Allah, waa meheradii u horeysay Burco laga furo ee u khaasa hadiyadaha. Maynaan lahayn inagu. Waxa kaloo aan ka maqnayn alaabtii dumarka, cabaayadihii, toobabkii, makeup original ah, shandadihii.
Alaab badan oo aan runtii gobolka laga helin oo aanu meelo kale ugu safri jirnay, sida Hargeysa oo kale, sida makeup kitka oo kale, cabaayadihii last modelka oo kale. Runtii alaabo badan oo aanu u safri jirnay oo aanu safar u geli jirnay ayaa inoo keentay Raxmo Caydid. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Carwadan Bilicsan oo runtii ah carwo soo jiidatay indhaha, gaar ahaan dhallinyarada, waayo waxay haysaa waxyaabo u khaasa sida giftiska, hadiyadaha oo qalinjabinta, dhalashada.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.